Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa lagu qabtay beentii ugu weyneyd, taasoo ah inay ka guuleysteen Iiraan oo ay burburiyeen dhammaan awooddii dalkaas. Laakiin Senator Murphy, haweeneydan ayaa u caddaysay in Pete Hegseth ay hayaan senatarada dalka Maraykanka caddeemo cadcad oo tusaya weli Iiraan inay awooddii drones samaysanayso, awood sare leedahay. Madaxa laisla galay. Waxaan ku hayaa maqal iyo muuqaal iyo dood dhex martay Pete Hegseth iyo Senator Murphy. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah warbaahinta Reuters ayaa qortay in Sacuudiga uu weeraray Iiraan oo uu ka jawaabay weerar Iiraan ay ku qaaday intii uu socday dagaalka Maraykanka Israel ay ku qaadeen Iiraan. Maalmaha waxaa soo badanaya warar sheegaya waxaa la rabaa dalalka Khaliijka in laisku diro Iiraan. Sacuudiya weeraraa leeyahay, mar Imaaraada weeraray. Sheeko yaable baan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah laba ka mid ah askarta Israa'iil ayaa lagu xukumay xabsi military kadib markii ay sanab yaalay koonfurta Lubnaan ay afka sigaar u geliyeen. Fiiri, askartan waxaa lagu haystaa sanab sigaar afka ay u geliyeen. Laakiin meeshan sheeko yaab leh oo aan huba inaad la yaabi doontaa ku jirto aanu dul istaagi doono. Xaaladda Britain, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo la weydiinaya inuu iscasilo kadib markii khasaaro weyn uu ka soo hooyey xisbiga Labourka doorashadii golaha deegaanka ee ugu dambeysay ee ka dhacday isbuucii hadda ahaa dalka Britain ayaan idiin hanaa iyana. Xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Peter Hegseth ayaa su-aal la weydiiyey oo ahayd dagaalka Iiraan iyo meesha ay maraysa. Waxa uu ku jawaabay, sida caadadu ahayd isaga iyo Trump iyo kooxdiisaba, in Iiraan awooddeedii ay burburiyeen oo ay ka guulaysteen, oo hadda Iiraan aysan haynin awood ay kula dagaalanto Maraykanka iyo Israa'iil. Waxauna Peter Hegseth isku dayay inuu ka dhaadhiciyo senatarada dalka Maraykanka iyo dadweynaha Maraykankaba dood ah in awooddii droonada, gantaalada ridada dheer hadda ay burbur weyn gaartay oo Iiraan ay dhaawaceen. Laakiin Senator Murphy oo ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ayaa weydiisay xogayaha dagaalka Maraykanka meesha uu ka keenay hadalkaasi. Waxa ay sheegtay oo u caddaysay in Iiraan weli droneskeeda ay soo saaranayso. Waxay tiri number aad u badan oo drone ah ayay Iiraan samaysanaysaa, awooddeedii military weli way dhisan tahay. Sidee baad ku leedahay Iiraan waa laga adkaaday? Waxay leedahay anigu ma aaminsani Iiraan in laga guulaystay. Waa senataradii Maraykanka taagan. Waxay leedahay Iiraan dagaalkan loogama raynin. Bal u fiirso, ama mucaarad ama muxaafad aado, in Maraykanka dhexdiisa ay ku qaybsamaan in Iiraan laga raayay oo ay leeyihiin lagama rayn, qaar ka mida iyaga ay difaacayaan, waxay ku tusaysaa sheekadu inay meel halisa marayso. Waa kana Senator Murphy oo kusoo noqotay oo weydiiyeysa su-aasha Pete Hegseth.
The destruction of Iran's defense industrial base has been clear and overwhelming.
Well, it's certainly not clear to me as a member of the committee, because what we see is Iran still producing drones. They're still engaged in this conflict. We have not won this war.
There's a difference between Pulling a drone out of a cave that's been collapsed and producing more drones.
the rhetoric.
That's a different thing.
Well, maybe so, but if Iran still has almost 50% of their missile capacity and the ability to pull drones out of caves and still injure our allies and U.S. service members, then we have not won.
Waxa ay tiri haddii Iiraan weli awood ay u leedahay in drone meel u yaalla ay soo saarato, ama cave ha ahaato, godadka dhulkaysa ha ahaato oo iyada ay gashatay buraha, ama ha ahaato kuwo hadda ay samaysanayso ood leedahay kuwo cusub ayay samaynaysaa, oo ay weli awood u leedahay inay dhaawacdo xulufadeenna Imaaraadka iyo wixii la mida Israa'iil, weli dagaalka Iiraan loogama guuleysta. Waa la isku dhegayaa meeshaan. Waxay isku dayaan Trump iyo kooxdiisa in wax muuqdo oo cad dadku ay ku cadaadiyaan, laakiin senataradii ayaa diidan oo leh dee macquul maaha waxaad sheegaysaan, wax kale naga iibiya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobkaa meeshaynu ku dhaafaynaa. Reuters ayaa qortay warbixin kale oo xasaasiya oo ku saabsan in dalka Sacuudiga uu dagaal la galay Iiraan. Weerar Sacuudiga uu lagu soo qaaday oo ay warbaahintu sheegaysay 40kii cishee dagaalka uu socday, 28kii bishii labaad dagaalka bilowday, bil iyo 10ka maalin duqayntii ku socotay Iiraan, waqti ka mida waxaa la sheegay Sacuudiga in la garaacay oo Iiraan ay garaacday. Xilligaa warbixinta Reuters waxay leedahay Sacuudiga ma aamusin ee wuu jawaabay. Waxa uu garaacay Iiraan. Iiraan waa la duqeeyey, Sacuudiga ayaa duqeeyey. Warbixinta waxaa jirta warbixin kasii horreysay oo la qoray oo iyana lahayd Imaaraadka Carabta waa ay weerartay oo ay duqaysay Iiraan. Marka hore waxaa la yidhi Imaaraadka waxay isku dayday in ay si Iiraan sharteeda ay uga nabadgasho dagaalka inay ka aamusto. Xitaa waxay isku dayda baa layidhi in ay dhinaca iyo Iiraan la safto oo dhaqaalaheedii, ganacsigeeda aysan taaban, weliba ay dhaqaalo ku caawisay. Laakiin Iiraan mar walba ma aaminin baa layidhi Imaaraadka. Imaaraadka waa la garaacay. Garaacistii ugu horreysay Imaaraadkana way jawaabeen bay leedahay warbixinta. Iyadoo tii ay taagan tahay maanta, haddana waxaa la soo dhejiyey oo la keenay war tilmaamaya in Sacuudiga iyo Iiraan ay isduqeeyeen, laakiin dagaalka ma baahin baa laleeyahay. Iiraan Sacuudiga dagaalka lama sii wadin. Wixii ka dambeeyey duqayntii dhex martay Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudigana weerarka wuu joojiyey, waqti kooban ayuu duqeeyey. Iiraanna way iska daysay inay Sacuudiga la dagaasho si labadooda aan looga faa'iidaysan. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in Bakistan ay soo dhex gashay, maadaama Bakistan heshiis ay kula jirto Sacuudiga, heshiiskaas oo ah heshiis difaac. Haddii la weeraro Sacuudiga ama Bakistan, dhinaca kale waa inuu u hiiliyaa. Tusaale, haddii la weeraro Bakistan, waa in Sacuudiga dhinaciisa uu dagaalka galaa. Haddii Sacuudiga lasoo weeraro, waa in Bakistan dagaalka uu soo galaa. Hadda marka ma waxaa socon karayso ama dhici karayso in la doonayo in la isku diro Sacuudiga iyo Iiraan? Oo hadda waxaa la buunbuuninayaa dalalkii Khaliijka iyo Iiraan inuu dagaal dhex maray 2-3 bil ku dhowaad kadib. Hadda waxay warbaahinta reer galbeedka leeyihiin Sacuudiga iyo Iiraana isdagaalay. Sacuudigana waxay leeyihiin mar walba dagaalka lagu qaaday Iiraan annaga sharci uma aragno. Dalalkii Khaliijka hadda waxay ka fiirsanayaan baa leeyahay saldhigyada Maraykanka, waana khasaaraha ugu weyn Maraykan kasoo gaaray dagaalka Bariga Dhexe. Hadda wadamadii isku haleyn jiray difaaca Maraykanka iskuma haleynayaan. Sacuudiga, Ruushka iyo China iyo Pakistan iyo Turkiga iyo wadamo kaleu saaxiib la noqday. Niyadjabkuu ka qaaday dagaalka Iiraan. Dalalka Qatar iyo Kuwait iyo khasaaro weynaa kasoo gaaray, iyo Baxrayn iyo Cumaan. Imaaraadka isaga waa burburayba, khasaare aan weligiis arkin baa ku dhacday. Waayahay saaxiibada qiimiga, warbixinta Reuters intaasaanu kusoo koobaynaa. Waxaynu toos ugu gelaynaa laba ka mid ah askarta Israa'iil ayaa lagu xukumay xabsi military. Laakiin sheekadan waa sheeko yaable. Aljaziira iyo warbaahinta kale ayaa qoraya. Warbixintan waxay leedahay askartan waxaa loo haystaa sanab oo maaragtay calaamad diimeed u ahayd ayuu laba ka mid a askarta Israa'iil iyagoo kibir uu ku jira yasaya oo ku caayay Christianity-ga, diinta Kirishtaanka, waxay afka u geliyeen sigaar. Sigaarka weliba qeybtiisa dambe ayay afka u geliyeen. Macnaha sanabka waxa afka camal ay uga sameeyeen ayaa afka u saareen. Kiristaankii oo dhan way xanaaqeen. Trump kooxdiisii, Lubnaan, wax walboo kiristaan ah way xanaaqeen. Israa'iil baa lagu bilaabay militarigeed in la cambaaray, in la dhaho laysat ilyahuudu calaa shay, Yuhuud waxba ma hayaan, waa dad xun, wax ay gacanta ku hayaan ma lahan, waa xaasid, cid la aamini kara ma lahan, isma aamini karo. Ayagii dhexdoodii ayaa kala furtay. Sheekadu markay meeshaa marayso, maamulka Netanyahu tallaabay qaadeen baa la dhahay. Bal sheekadan si wanaagsan u dhegeyso. Tallaabada ay qaada waxay noqotay labadii askari in la xiro, waxaana lagu xukumay xabsi military. Laakiin hadda dood kala soo baxday. Israa'iil laba ka mid a askarteeda waxay u xirtay dhagax meel yaallo oo sigaar afka loo geliyey. Dabcan dad waxay diin ka dhiganayaan, ina diina cinda Allahi alislaam, diin Ilahay agtiisa oo Islaamka, laakiin xitaa Islaamka ma ogolo dad waxay iyagu diin ka dhiganayaan inaad ka cayso ama aad ka burburiso, ilaan iyagaa waxooda wata. Haddaadan ka waaninayn oo aadan si naxariisle uga celinaynin, awood dowladnimo iyo waddanaan leedahayna aysan ahayn inaad adiga wax kala dhibaatayso si adiga diintaada iyo waxaaga aan loogu soo noqon oo lagu aflagaadaynin. Ilaan waxaan haddaad sanab ka cayso, iyagana waxay ka caayeen diintaada. Si taas aa uga badbaad, Islaamka wuxuu qabaa inaadan faragashan, faraha ka qaad dadka waxooda. Lakum diinukum waliya diin, laa ikraaha fi ddiin, qofna kuma qasbi kartaada. Islaamka saas u qabaa. Laakiin waxaa lala yaaban yahay kooxda Netanyahu askar bay waxay u xiraayaan sanab sigaar afka loo geliyay. Koonfurta Lubnaanayna ka dhacday arrintan. Koonfurta Lubnaanna boqolaal kun ayaa lagu dilay, boqolaal qof ayaa isbuucyada lasoo dhaafay lagu dilay. Dadka reer Lubnaan guryihii baa lagu burburiyey, Dhibaataa ka dhacday, dadki waa la qaxiyey. Askarta Israa'iilaan lagu eedeynayaa arrinta inay sameeyeen. Qaza saasoo kale dad bay ku dileen. Baarlamanka Israa'iil shalay waxay ansixiyeen in maxaabiista Falastiiniyiinta la dili karo. Bal u fiirso, maxaabiista Falastiiniyiinta in la dili karo barnaamijkeeni shalay ku jirta. Maantana warbaahintu waxay tabinaysaa sanab sigaar afka loo geliyay askarta in xabsi military in lagu xukumo. Hadalkan isdiidmada ka dhexayso iyo cadaalad darrada iyo caqliga bani aadamka meeshuu marayo. Baleeg, gabdho, hooyooyin, rag waayeel ayaa lagu dilay Lubnaan, la qaxiyey. Inkastoo iyagana Israa'iil markaan waxaa si daran u gashay baa laleeyahay droneska Xisbullah. Xisbullah dronekeeda waxay warbaahintu baahinaysaa kaarayaasha Israa'iil oo sida Qaza oo kale drone yaable ay ku dhacayso. Qaza Alyaasiin iyo kuwo kale ku garaaci jireen Xamaas iyo kooxaha kale. Hadda waxaa lagu garaacaa baa layidhi drone. Xisbullah waxaa gacanta usoo galay markaan drone usoo socda kaarayaasha Israa'iil ee koonfurta Lubnaan soo galay, dalaq intana kaarihi halmar gubay, cirka isla gelay. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer waa lagu dhegan yahay. Waxaa la dalbanayaa inuu iscasilo oo uu xilka ka tago. Sabab la sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku guul daraystay in xisbiga dalka Ingiriiska ka arrimiyo Labourka uu meel wanaagsan gaarsiiyo, natiijo wanaagsanna uu doorashada golaha deegaanka uu ka keeno. Boqolaal councillors ah, xildhibaanada golaha deegaanka, ayaa kuraastoodii waayay xisbiga Labour, intooda badanna ay u gacan gashay Reform, xisbiga xagjirka ee uu hogaamiyo Nigel Farage. Farage hadda waxa uu leeyahay, iska daa wax kale, haddii doorashada weyn aan ku guuleysanay aan noqdo ra-iisul wasaaraha Britain, xitaa dadka deganaanshaha qaxootinimada la siiyey waxaan dib u eeganaa, review aan ku samaynaynaa buu leeyahay deganaanshahoodii. Macnaha sharcigii baan ka ceshanaynaa kuwa sharci darada kusoo galay Ingiriiska ee deganaanshaha la siiyey, review baan ku samaynaynaa. Marka hadda waxay dalbanayaan wasiiradii, iska daa xildhibaanadee, wasiiradii qaar iscasilayaan. Maalin walba wasiiraha ka tegay, qaar waxay leeyihiin iscasil, isagana wuxuu leeyahay kama tegaayo ra-iisul wasaarnimada oo waan sii hayaa xil. Britain waxay maraysaa xaalad adag. Xildhibaanadii golihii deegaanka, councillorskii, waxay kala aadeen Reform iyo Green Party. Labour iyo Conservative xaalad adag ayay wajahayaan. Awooddii xisbiyada Ingiriiska ee laba xisbi ahayd waxay u muuqataa inay baahayso.